Horta waxaan isqabanayn Trump inuu yidhaahdo Iiraan ba waxay nagu wareejinaysaa uraniumka. Iiraan waxayba diiday xitaa Turkiga inuu la wareego uraniumkaas. Ruushka ayaa soo jeediyey. Hadda xalay Shiinaha waxay yidhahdeen uraniumkan laysku haysto annaga hanala ku soo wareejiya, annagaa meel dhigayna. Iiraan marka weli kama soo jawaabin, laakiin Trump dadka Maraykanka buu la hadlayaa, suuqyaduu dejinayaa. Maalintii Khamiista ahayd oo keliya 27 jeer buu ku qoray fariimo kala duwan Twitterka. Hadal ma joojinayo. Wuxuu leeyahay Iiraan waa ka guulaysanay. Mar wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu waa dad dagaalyahano ah, waa dad fiican, waa dad ku fiican wadaxaajoodka, waa dad halis ah buu leeyahay. Mar wuxuu leeyahay waa ka guulaysanay, waa jebinay. Mar wuxuu leeyahay uraniumka joojinayaan, lacagna sii mayno. Laakiin waxaa leeyahay 20 bilyan ayaa miiska u saaran Iiraan. Iiraan waxay ogoshahay uraniumka inta loo ogol yahay adduunka oo idil inay tayayso. Waxay kaloo ogoshahay in 5 sano ay joojiso bacriminta uraniumka. Laakiin Maraykanka muxuu leeyahay? 20 sano waa inaad joojisaan. Marka waxaa suurtagala leeyahay in meel dhexa la iskugu yimaado, 10 sano, 8 sano ama 7 sano ama 11 sano. Laakiin Trump uu ka soo dego geedka u saaran yahay. Trump wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay xitaa asagu inuu tago Islaamabad haddii arrintaasi xal ay keenayso. Laakiin Iiraaniyiintu cidda isdhiibtay oo dagaalkan ogolaatay shuruudaha waa Maraykanka. Waa midda koowaad. Horta waxaa la yidhi haddii aad doonaysa inaan kula fariisanno, xabadda ka socota Lubnaan jooji. Netanyahu waa iswaalwaalay, laakiin waa lagu qasbay. Weliba waxaa loo sheegay oo idiin soo wadnaa warbixintaas, waxaa la yidhi mar dambe ma duqayn kartid Lubnaan. Waxyaalo waaweyn ayaa gobolka ka socda. Haddaba warbixinta la xiriirta walaaca Israa'iil ka taagan iyo madax xanuunka laga qabo hadallada Trump ka soo yeeraya aynu eegno. Shabakadda wararka ee Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa habeennimadii xalay waxay qortay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la yaabay isla markaasna uu ka walaacay markii uu arkay qoraal uu ku daabacay baraha bulshada Donald Trump, taasi oo la xiriirta heshiiska xabajoojinta. Axios ayaa soo xigatay ila Amerikaan ah oo sheegaya in Israa'iil ay weydiisatay Aqalka Cad faahfaahin ku saabsan hadalka Trump ee joojinta weerarada ka dhanka ah Lubnaan. Netanyahu iyo la taliyaashiisa ayaa si weyn uga naxay qoraalka Trump, iyagoo arkay amaba u arkayba mid ka hor imaanaysa qodobada heshiiska xabajoojinta. Waxay sidoo kale sheegeen in Netanyahu uu la yaabay qoraalkaasi. Warbixintu waxay sheegaysaa in Trump si cad uu ugu sheegay Netanyahu inay tahay mamnuuc aan la ogolayn in mar dambe la duqeeyo Lubnaan. Weliba khudbad uu ka jeedinaya xaflad ka socotay wuxuu yidhi dadkan Lubnaaniyiinta 78 sano ayay dhibaato ku jireen, dhibaatadaas inaan ka saarnaan doonaynaa. Iiraan wuxuu leeyahay waa dad halis ah, waa dad dagaalyahano ah, waa la heshiinaynaa. Dhinaca kale, maraakiibta dagaalka Maraykanka gobolka way kusoo dhowda, ciidamaha soo socda. Laakiin Iiraaniyiinta waxay leeyihiin riishadda ayaan qoriga farta ku haynaa bay yidhahdeen, diyaar baana, heegan baan ku jirnaa. Wararka qaarkood maxay leeyihiin? Suurtagal waxa ah Maraykanka duula inuu ku qaado Iiraan iyadoo wada xaajidadan ay socdaan. Yaa sidaas leh? Ruushka. Waa suurtagal buu leeyahay arrintaas in la sameeyo. Marka waynu arki doonaa wuxuu kusoo koraa arrimahaasi. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka.